Kooxda ah ee TV-ga soo taagnayd, aniga waxbaa iga qodqodinay lahayd gruubkaasaano iyo saasanay horumar badno iyo caynkaas.
Marka kusoo noqotay Caynabo, shalay gacanta ma u taagtay, haa iyo maya?
Anigu Caynabo?
Haa, shalay ma codey?
Anigu waaba kuu sheegay hadalkaa xog kaa dhaaf.
Mar kuwaad hore waan u codeeyey.
May, taa iska daade, waaba kuu sheegay nuxurka hadalkayga, miyaad fahmin?
Waad u codaysay
Hadalkee nuxurkayga waan sheegay min bilow ilaa dhamaystir.
Sababtaad uga aamusay waxa weeyaan darajada B-da iyo qabansa.
Ee baan waday anigu, waana sheegay malaa ninka xagga dhinac bay ka dhaafto qoladii calanka buluuga ahayd xaggeeda ka soo jeedaya. Luqadda dadka cagaaran iyo horumarkayga igula hadal, luqadda iga daa.
Xildhibaane, waxaad sheegtay in Caynabo wax ka weyn B aad u raadinaysa. Dad badan waxay isweydiinayaan, mar haddii xildhibaanku uu B-diiba ka hadlo, waxa kale uu raadinaya?
Waxa weeye B lagama hadlin. Anigu fikir baan leeyahay, ideology baan leeyahay, waxa weeye mabda baan leeyahay. Maskaxdeeda iyo maankayga iyo xildhibaanada wixii loo doortaan ku shaqaynaya. E baan u raadinaya, B ma raadin. Anuu E raadinaya, maxaan B ka soo doonaa?
Laakiin dadku waxay kaleeyihin hadda C bay ahayd, B inay gudubtaa eeda ka horeysa.
Waxaan watay anigu mooshinka eegaan watay anigu.
Kama hadlin gola.
Ya, nalama ogolayn dee, la dooda chairman baa meesha jira, speaker baa jiray, ima banaanay taas.
Hadda bulshada kusoo dooratay maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay B waynu helnay, ama aan ka coday ama aan ka codaynay, A baynu raadinaynaa. Ninkii laga waayo isagay u taala.